Allah u naxariistay aqoon-yahan nabadoon mid ka mid a maayaradii soo maray degmada Saylac ee gobolka Salal, Maxamuud Xaaji Cali Xasan, oo shalay casarkii ku geeriyooday caasimadda Hargeysa ee Somaliland, ayaa waxaa tacsi u diray badiba cuqaasha iyo waxgaradka degmada Xariirad ee gobolka Salal. Waxaana halkaasi duco iyo tacsi tiiraanyale uga diray guddoomiyaha maxkamadda degmada Xariirad, Sheekh Xuseen Barkhad Aadan, Caaqil Cali Wabar Cawaale, Caaqil Carab Cali Boodhle, Caaqil Qayaad Cumar Ducaale, Caaqil Maxamed Cumar Aadan, ganacsade Cusmaan Axmed Dheere, Dhaktar Cabdilaahi Maxamuud Axmed iyo Aadan Cabdilaahi Boodhle oo isagu ahaa maayarkii xilka degmada Saylac uga dambeeyey marxuumka. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Maantaan joogno waxaan ka hadlaynaa tacsida Maxamuud Xaaji Cali Xasan oo Hargeysa ku dhacday, taasoo uu ahaa Maxamuud Xaaji Cali Xasan nin meesha uu joogo u tirsan Ciisaha sida runta ah, aqalkiisuna uu firee u yahay oo fadhigiisa lagu nasan jiray. Allah u naxariisto, intii ka hadhayna samir iyo iimaan Allah siiyo.
Ahaa qaran buu ahaa, nin qaran u ahaa, nin qolaa ma ahayn. Intuu ka tegana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, isagana Allah u naxariisto, isagana Allah u naxariisto. Halkanaan uga diraynaa Xariirad, degmada Xariirad intii joogtay.
Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo walaalkeen oo ku geeriyooday Hargeysa, qoyskii iyo saxaabtii iyo qarankii samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Isagana Jannatalfardowsa Ilaahay ha geeyo. Isagana Ilaahay u weydiinaynaa Jannatalfardowsa inuu Ilaahay geeyo.
Walaalkayo muxuu ahaa Maxamuud Xaaji Cali Xasan oo Hargeysa ku geeriyooday, tacsidiisa iyaan halkan u taagannahay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo isaga, jannadii Allah ha ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo intii taqaanayna Ilaahay samir iyo iibaan ha ka siiyo. Awlaaddii iyo intii taqaanayba samir iyo iibaan Allah inaga wada siiyo. Nin qaran u ahaa, qolo ma ahayn. Nin muxuu ahaa dheergarad buu ahaa, nin dawlad wax ka dhisuu ahaa. Ninkaa Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, qabrigana Allaha u waasiciyo.
Halkan taasi waxaan uga diraynaa Maxamuud Xaaji Cali Xasan oo nin culus ahaa. Wixii fiicanba dee aakhiraa leh, wixii fiicanba aakhiraa leh. Allah u naxariisto, waarisadii uu ka tegayna samir iyo iimaan.
Maanta shalay walaalkeen inakuu inala joogay, ifkuu joogay, maantana aakhiruu joogaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa shalay toole. Ilaahay naxariistiisa ugu deeqo, qabriga Allah u waasiciyaan leenahay. Ammaan iyo wax kale dee uma baahno oo maanta ducuu inaga maaragtaanay iyuu inooga baahanya. Ilaahay ha u naxariisto. Kolley nin wuxuu ahaa dee meeshiisa u tirsanoo maayir soo maray oo shaqooyin badan soo qabtee, taa maanta waxba uguma taallee. Ilaahay qabriga ha u waasiciyaan leenahay, naxariistiisana Ilaahay ha siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan inta uu ka baxay Ilaahay sabir iyaan haynaga siiyo, isagana qabriga Allah u saahiyaan.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.